Filimkan cusub ee la magac baxay Dagaal Wiil Kuma Dhashe Wiil Ayaa Ku Dhinta ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay xarunta Saryan Museum ee magaalada Hargeysa, waxaana lahaa fikirka hal abuurka filimka Abwaan Axmed Awgeedi, waxaana uu ka hadlayaa faa'iidaday nabaddu u leedahay bulshada. Waxaana madashaasi kasoo qayb gala mas-uuliyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qoraa Cabdille Xaaji ee qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay madashaasi.
Maadaama aan 10 cisho oo fasax aan soo qaatoon caasimadda Hargeysa yimid, waxaan la kulmay filinkaas fariinta culus sida kolkaa aad baan ugu faraxsanahay taa. Waa la badan yahay ee wax yar un baan odhan doonaa haddii aan laydhaa. Filinkaa yareed arkayseen ama documentary-ga aad arkayseen ee aan wada daawannay ee dhowr iyo tobanka midhidha, fariin weyn weyn ayuu xambaarsanaa. Weliba wuxuu ka tarjumayey maanta xilligaa aynu joogno wax Somaliland ka taagan oo ah colaad sokeeya oo bilaa macnaa. Fariinta uu sida waxay ahayd.
Allahi tacaala wabarakaatu. Marka u horeysa waad mahadsantihiin abwaanka inoo soo diyaariyey Axmed Awgeedi, maanta halkan inoogu soo bandhigay dokumentarigii yare gaaban ee haddana ka turjumaya waxyaabo badan oo ay diinteennu ay inagu tidhi oo ay inoo sheegtay inaynu iska ilaalinno xaaraantinimadiisa ayuu dokumentarigaa yar inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegayey yacni wax kooban oo haddana ay ku jirto dhibaato badani.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay bulshadu u leedahay nabadda iyo wada noolaashiyaha.
Filimku sidii la wada sheegay wuu koobnaa, hase yeeshee dhaqankeennii oo dhan ilaa maalintii Soomaali laga sheekaynayo ayaa 15-kaa daqiiqa laynuu sheegay. Waa noloshii dhabta ahayd ee aynu ku noolayn iyo wixii inaga soo gaari jiray. Tii baynu maanta ku jiraa, innaga oo qarnigii 21aad isu arkayna inaynu ilbaxnay, hase yeeshee aynu weli halkii ku maqannahay runtii.
Gebagabadii munaasabadaasi Abwaan Axmed Awgeedi waxa uu TV-ga Kalsan wax ka weydiiyey muhiimadda uu xambaarsan yahay filim iyo waxyaabaha lagaga dayan karo.
Si dadka fariinta loo gaadhsiiyo waxaynu bandhignay wax yaroo koobanoo ma garanaysaaye, waxaynu tusnay dadka macna la'aanta ay isku dilayaan laba inanoo yaryaroo isafdhaafay oo isqardoofay, dabeedna kow iskaga siiyey, dabeedna dee dhiiladii intii cirka qabatay laba qabiil fooda runtii isdareen, halkaana dhiig ku daatay. Waxaa kaloo dhinaca kale ee wanaagsan waxa weeye Soomaalidu gabaygu qiimo badan buu ku lahaa. Gabay baa dadkii lagu heshiisiiyey oo budugu noqday. Laakiin cala alcumuum fariinta guud waxa weeye dadku way isdilayaan. Soomaalidu hore isu dishay, maantay isdilayaan. Waxaa la isku dilayaana wax macnale inaanay ahayn ee ay nabaddu ka wanaagsan tahay dagaalka. Runtii fariinta meesha taallaa waa taa weeyaan.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.